Inaa cuntooyin guriga ku kariyo sida rootiga. Hadaa joogtaa shaqo waa hele qasab. Nairobi gabar Soomaali baa cambuulo jidka googooda waa qaali. Hadda Xamarku nooshaa, I think ino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jecla oo ku xiran channelkii Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo saafiseetiin fiicantiin, caafimaadkiina anagana fiicanaane. Maanta qolkaa kusoo dhuuntay, waayo ciyaalka ayaa soo jeedaan, fadhiga ku dhedheelooyin xiliga videogan duubooyo. Marka saas ee tahay, waxaa waaye waxaa kasoo dhex jeedinayaa muuqaalkaneeto qolkayga jeefka. Hataa lahjada xataa waa ku dhedheelooya. Iu qaata, I'm happy. Magaceyga ayaa ee Fartuun Happy. Waxaa u baxsaday waa is ogahay, fahanteen? Anyway, dhibkeygii iyo foodadeedii ayaa bilaabay. Qaata videogii shaqadii waa waray, waa waray. Like saa u saarteen, saa u daawateen, saa u jeceshiin, commentiyada jah. Ilaa kheyr hanii siiyo. Adduunka gabdhaha Soomaaliyeed wax ka karti badan ma laha. Inta reera haysato reerahooda iko haysta inay shaqaystaan rabo, soo dhawaada. Inta single inay shaqaystaan rabaan, soo dhawaada. Inta gabdha iko inay shaqaystaan rabaanna, soo dhawaada. Hala soo wada dhawaada. Koobkaada shaay soo qaada. Shaqo nuucee rabtaa? See u shaqey rabtaa? Maxaa rabtaa inaa qabsatid? Gabdhaha qaar waxay u kala baxeen: hooyaa ahay oo guri joogto, odageygana xoogaa inaan garab siiyaa rabaa, lacagna ma haysti, sidee ku shaqeyn karaa? Taas waali miyaa? Hadal sax miyaa? I don't know. Horta hal mid hanii sheego: laba qof isqabto hadday isguursadaan ee xoolaan isguursadaan ama ayagoo xoole haday isguursadaan, laba goorbaba labada qof isqabta waxay ku heshiiyaan waa gooni, fahanteen? Nolosha cid kasoo bilaawda hayna malaha. Nolosha hoos laga bilaabo mar waliba waa lagu guuleystaa. Soo marka ani maku dhahay ninkaad ha caawinin, maku dhahay maxaa u shaqeynaya, maku dhahay, laakiin waxaa ogaataa waa hore waalidiinteenii, hooyooyinkeenii way shaqeyn jireen. Adiga ma tahay gabar horta ku fikireyso inay wax qabsato? Reer reer la-aan waxaa rabta ah wax miga gelinani. Adiga ma tahay horta qof rabo in uu shaqaysto ama shaqo ma ku fikireysaa? Qofka wax markuu haminayo kama seexdo, wuu ka fikiraa: maxaa sameeyaa alelehe, qaabkee wax u aruursan karaa, qaabkee deen u qaadan karaa, qaabkee oo shaqadan u abuuran karaa? Walaalahaa la share gareyna, hooyadaa la share gareyna, aabahaa la share gareyna, familkaada ciddi kuu dhow oo dhanaa la share gareyna. In aa rabta hami inaa leedahay horta qof saas hadaa tahay, wallaahi bilaahi talaahi waa guuleysanaysaa, shaqana waa abuuranaysaa yoomul ayaam. Sheekada hal eer hal sheeka kusoo dhex daraa. Aniga Soomaali maraa joogay oo hooyaday macaan la joogay oo Nairobi anoo ka shaqeysanaya inaan ka tago, hooyo aa aastay ayaa gurisa u fadhiya. Waxaa dhaha: "Hooyo, guri ma fadhin karaani." Markaasay dhahda: "Hooyo, meeshaan shaqa ma taalo." Shaqaa raadsada, hoteela shaqa kasoo helo. Xoogaa hooyadey ma ogolo hotel iyo waxaas, way ii diiday Xamar. Waxaa dhaha: "Okay, shaqa aan abuuranahaan," dhahay. Soomaaliya joogaa, wallahi wax lacag aanan haysanin, ma lacag dhan ma haysanin, wax lacag lalaa dhan ma haysanin, social mediana maanan ku jirin. Gabar iska yaroo madax dooro leh oo bbsa ahaay. Anyway, anoo saas u yaraa, wallahi waxaa ka fikiri jira shaqo, aada u shaqo jeclaa. Heer waxaa ku fikira adha hooye hee hadda street foodka oo Soomaaliya lagu gado, sambuus iyo bajiibis oo ahaan jiray maho iyo shaahi oo ahaan jiray, laakiin hadda street food badanaa Soomaali laga furay. Meel waxaa arkay barandho lagu dubo, meel waxaa arkaysaa rooti adduun wax la gelgelinayo. Dad badanaa imaaday oo ka faa-iideystay hamigooda waxay ay jecel yihiin. Anaa hadda Muqdisho jooga lahaa, wallahi qof ugu horay furanaya ahaan lahaa street food, waayo markaasa waxaa ku fikiray inaa cuntooyin guriga ku kariyo sida rootiga, dool wax kariyo oo badda aasto oo dadka ka gato ay ku fikiray. So marka waxay waa weyna ii suurtageli waase xilligaaseti. Foornada wax lagu duwaa maanan haysanin, qalab yar yarna maanan haysanin, xaalada family ahaanna way iska cakirneed. Alxamdulilah, ilaa mahadaas iskale. Anyway, shaqadaas waa iska deeyay. Hooyo dibe Nairobi igu soo fasaxday, Nairobi aa ka shaqo bilaabtay. Marka saas waxaa ka hadlayaa hadalkayga wuxuu oo u socdaa hamiga qofka. Aniga hamigeyga heer wuxuu gaaray cunto inaa guriga ku kariyo, banaanka ku gado. Adiga hooyo haddaad tahay oo lacag haysanin oo ciyaal haysatid, inaad shaqaysataa rabtid, shaqooyin badanaa ka shaqey kartaa. Waalidiinteena hore dirinay toli jireen, xaaqinay sameyn jireen. Xilligaas waxa ay sameeyaan waa laga gadan jiray. Laakiin adiga xilliga aa ku jirto waa 2023. Maxaa lagaa rabaa inaa keento? Waa wax Oo diriskaada xataa jeclaa kar waa inaa keentaa. Inta la gaarin yaa la gaarin Soomaalida, ummadda Nabi Maxamed daafaha dunidooda ku nool inta la gaarina, waxaa lagaa rabaa wax aa la imaatid oo unique eh oo fiican oo wanaagsan. Ma fahantid? Lacag ma haysato, hooyaa taa soo maahan. Hadda gabar TikTok waxaa ku arkaa ninac luwaani abo abo iyo ninac burburyaa kasaa Xamar ee wallahi bilaawda. Allahuma baarik. Videogeeda xalay arkay inaa intan soo saara waa jeclaystay, laakiin already fikradda ahaan aan ka qaatay inta kusoo saarani. Ilaaha u barakay gabadhaaseti. Way fikirtay, business ninac luwaani ay samaysatay, ninac luwaani iyo ninac burbur ay samaysatay. Gabdho kale aa kasaayo oo xayeysiina u sameeyey, waxay sameeyaan macmacaanka buut buus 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 iyo adduunya sameeyaan, ma fahante? Okay, cilaanaasaa marin kartaa. Gabdhaha waxaa ka hadlayaa oo la qabo oo ilmaha haysto oo odaygooda inay garab istaagaan rabaan, aan lacag haysanaa ka hadlayaa. Inaga waan iisoo noqonaa dadka kale. Waxaa sameyn kartaa cilaan. Cilaan haddaa taqaani, cilaanka faa-iideyso. Haddaa taqaani makeup, makeupka faa-iideyso. Asxaabtaada iyo dadka diriskaada mari ula shargaree. Haddaa aqoonin, waxaa sameyn kartaa gabar xaafidul Qur-aan haddaa tahay, Qur-aanka dadka bari kartaa. Haddaa tahay gabar luqada Englishka zaaid u taqaano oo aqoon leydo, aqoon lala guursada aad tahay, Englisha online dadku bari kartaa, Qur-aan online dadku bari kartaa. Waxaa sameyn kartaa oo kale, Allahu mustacaan, cunto inaa karisid wadanka aad joogtid. Horta waxaa lalaa wax markaa bixisay wax kusoo galaan, si waxaada businesskaada loo ogaado. Waxyaalaha yar yara ka hadlaya, waxyaalaha waaweyn iska dii oo lacag ku gasho oo lacag kale ka bixinaysa xanuun waaye, free ma ku bixi kartid. Sida aad waxaa taqaanaa cuntooyinka macaan, bariis la shiila, adduun. War qofaa soo baxo calooley kariya laga gadanaya mugtadu hadda wuu damwaal waaye. Adiga haddaa og tahay inay gacantaada macaan tahay, cunto kariska taqaanid, cuntaa karnay abaa TikTok waxay siinay shan wiil oo dariskiina free ku siinay. Shanta wiil waxaa dhahay inigaa free newsiya, shan kale ii keena. Waryaada baxa, dhalinyar wax ka fiican male. Dhalinyar iskaabul quudi, markaa quudisid dhalinyar cusub kuu keenayaan. Waa kaasa shaqadaasay ku furfurmaysaa, ma fahante? Hal bixi waay, halna gada camal. Gabdhaha saasaa dhahayaa. Waxaa kaloo usoo jeesinayaa dadka aanan la qabin oo gabdhaha oo guriga iska joogo, shaqooyin badan ayaa ka shaqey kartiin, abaayayaal, ma fahanteen? Haddaa joogtid horta qurbada joogo, waaba qurbay joogaanbu iikaa baxo qurbaa u tagay inay shaqaystaan. Wado kasta shaqo ay ku heli karaan waa inay raadiyaan hadday ayaga rabin ceer. Taas xagga iga dhig. Dad qurbo dhan taladan kuma socoto, iska daawada, shaayi soo qaata. Waxa Africa joogo la ka hadlayaa. Okay, gabdhaha Africa joogo, horta gabar Nairobi joogto shaqa la-aan ay dheheysaa, iidaa shaqa rabin. Been niima sheegaani, been igu maamanaysin. Abaaya macaan, haddaa Nairobi joogtid aad shaqa waa hele qasab. Nairobi gabar Soomaali baa cambuulo jidku gado, gabar Soomaali baa shaha gado, gabar Soomaali baa xijaabo jidka ku gado, gabar Soomaali baa sambuus gado, gabar Soomaali baa dugaan u furan, gabar Soomaali baa dahab u furan, gabar Soomaali baa ganacsatay. Gabar soo Nairobi 90% siday ragga u ganacsadaan waxaa ka badan dumarka ganacsanaya. Allahuma baarik, Ilaahu barakeeyo qof kasto. Adiga haddaad Nairobi joogtid aada lacag haysanin, waxaa noqon kartaa shaqaalo oo shaqeeyo. Haddaa shaqaalanimo aa nacbanta, waxaa noqon kartaa qof wax yar soo sameysto jidka lasoo istaagay. Yaarsaq aftaxaa lagaa gadanaa Nairobi. Been haddii laisku sheegana, Nairobi subaxdii jidka istaaga, habeenka anoo lacag la-aana soo hooyanaha, cidaa ka yeelaa malaha. Maalin way jirtaa oo Ilaahay wuxuu kuusoo gacantaada kusoo ridin kuuga dhiceyna way jirtaa, laakiin waxaa ka wada hadalkaya waxay tahay kalsooni heer aa ku qaba Nairobi haddii aad la shartagtid. Dadka Nairobi saasaa buu baxaba, shaqo wado kastaa ku heli kartaa. Saaluun Ilaahay xaaqa diirta waa soo xaaqi. Haddaa rabtid cilaan mar, hadaa taqaana cilaan, haddaa rabtid makeup waa hele, haddaa rabtidaa ku dhahay. War anaga Nairobi waxaa soo marnay bil free ku shaqeey, inay shaqadaada fiican tahay arka noo la dhahayo, aa bil dhan free ku shaqeyna si aa bisha dambe lacag u qaadano aa soo marnay. Laakiin maanta waxaas ma jiro. Maanta waxaa waaye waa lagu naxariisanaa, shaqeeyaa lagu dhaha. Adi qof kartile inaa noqoto waa, laakiin dadka karti lahaa ka dhinteen, hal iyo hal iyo dhif le ku jiro Nairobi wax karti leh oo shaqo rabo. Dadka qaarna waxaa waa ma hoohe, waxay iskaaga nool yihiin nimankay shukaansadaan, saasay ku nool yihiin. Waa hore aan aniga meel barnaamij ka jeediya waxaa dhahay, nin lacagtiisa maalintaa ku tashatid waa maalinta halaaweysi waayo.
Saudis kana shukaansanay, kana ka qaaday, kana at least adoo shaqeynaysa, kan ka qaad, kan ka qaad, ka qaad, makuu diidaa ani. Laakiin maalinta guri fadhiisid oo kan ka qaad, kan ka qaad ku tashatid, ninka hooyada aabaama dhalin, daqiiqad aa isku dhacdiin baa kugu dambeysa lacagta lagaa xaaraantimeeyeybo. Ma fahante? Meelaa wax ka bilaadidna malahan, waa halaawda sii lacag lagu siinayo. Marka waxaa dhihi lahaa inagoo shukaansanaysiin sii shaqaysta. Shaqaa sharaf la, shaxaadaa ceeb leh. Fahanteen? Hala shaqaysto. Waxaa iisoo haroo kale waxay tahay shaqo. Abaayo, maxaa qabtaa? Abaayo, sidee oo dadka maqan la xiriiri karaa, ku shaqeysan karaa, lacag intay igu filan? Aday kugu xirantaha waxa aa haysatid, shaqo waa ku bilaabi kartaa. Aniga tusaale ahaan maalintaa businesska bilaabaya 25 xaba cabaayo ku bilaabay. 25-ta xaba in laga gadanaya in kale ma ogeen, laakiin waa laga gatay. Adiga 25-ta inaad gadatid qasab ma ahan. Shan, lix, todoba, sideed, sagaal dadaa taqaanid Dubay raadi. Soomaali wax ka macriifo badan mala, Soomaali wax ka macriifo badan male. Macriif maa waanay, ma waanaysid. Waa inaad raadisaa qof Dubai ama Turkiya joogo. Horta Turkiya cargogooda waa qaali. Hadda Xamarku nooshaa, I think inuu Xamar naga raqiisanya, laakiin Nairobi qaali waay. Hal qish kalena waa nii sheegaa: alaabta markay yar tahay aada dalbatid, lacagteeda qaali waayo. Alaabtaada kiilooyinka markay badan yihiin, lacagtooda xoogaa normal waa. Waayo ani waxaa iisoo degaya mashiimada oo guryaha lagu nadiifiyo. So hadda Soomaali gabar joogto mashiimaha guriga lagu nadiifiyo gadamaa jirto, waa inaa iska soo dhex saarteen. Okay, lacag maysatid, kasoo haysataa moo sharing waxa laaya jiro, iskula share gareeya. Qof kale hala share gareynin, walaasha, hooyada, walaalka, ganacsi abuurta, share iskula noqda, alaab dirsada, gata. Qof kasto marka waxaa la xisaabinayaa waxay tahay alaabta markay nii imaato, qof kasto waxa faa-iidada aa la kala qaybsanaa lafaha, haddana wax le lagu sii sameynaa. Markasto lafaha iyo lacagta kaa gasha alaabta iyo lacagta cargoga kaa gashaa xisaabine iyo lacagtaa ku gadaa xisaabine. Marka intaas ogaateed, lafihii waa isku celcelinaysaa, faa-iidadina meelaa dhiganaysa. Faa-iidada markay badato, haddaa saddex qof tihiin oo boqolkiiba mi saddexaa ku dhufanaysiin, waa kala goosanaysiin. Laba haddaa tihiin, adiga walaasha oo kale, gabdhaa jiro qurbaha jiro, waxaa jiro gabar saaxiibta camal qurbaha jirto, Soomaaliya joogtaa, xijaabooyin, saakooyina tole, abaa waa baceene, waa dhiibe, abaa Yurub iyo gadaadhe, i caawi please and please. Haddaa rabtid lacag saaro. War gabdha, fadhi ka kaca, business hadaa rabtiin wado kasta ku sameyn kartiin. Wallahi been manii sheegay. Nairobiyaa joogtaa, dharkii adduunka inaad gadatid, qofa istaqaanin Maraykan jiro ama aa u dhiibanay, qofkana waa wada heshiinaysiin. Abaayo, anigaas Fartuun ee maanta facal kheer wax waa kugu sameynaa. Waxaa kugu sameyn karaa xitaa dharka aa soo dhiibatid inaan dhaho dharaa la keenay, laakiin ogow kuu gadaayo waa inaa wax kaa faa-iidaa. Mar haddaa qof meelahaas jiro aada wax u dhiibanaysid, heer magaal noqo. Waxaa dhehaysaa dharkaas lamadoo dhar shaaftay siihee, adaa kugu talagalay abaayo talagalay. Waxaan hadda bilaawoyaa qofka aa ka gadaysid, ani intaasoo qiimo iigu fadhiyaa, adiga Yur waa joogtaa, waxa aa saaran kartid saaraa dhehaysaa. Ani lacagteeda iyadoo nadiifa xawaalada iisoo dhig, way kusoo dhigee. Gabdho wanaagsanaa jiro, hooyooyin wanaagsan oo qurbaha jiraa jiro, yaasha baatiga soo jare, waa tole, waa dhiibe. Maxaa abaa gacmo wada jira wax ku gooyaan see ahaan aqwaan. Ana horta alxamdulilah, wixii Xamar ku saabsan hooyaday iga caawinaysa. Haddii dhar lasoo gadaayo, haddii lacag qof Soomaali joogo oo qof siinayo, hooyaday ii qaabilsaneed. Walaashay Yurub jirtan waxay ii qaabilsaneed dadka Yurub oo dhan. Dadka Mareykanna anaaba qaabilsanaa iyo dadka Nairobi, waayo dadka Mareykanka lacagta si mobeelka waxay kugu soo dirayaan, isla markaas sheegi kaa gataa, isla markaasa lacagtiisa le. Dadada xawaalo tagaa, dadkaasna waqtigaa la siin jiray xawaalad ku tagaan. Wixii qurba iyo wixii Yurub oo dhanna abaamniiraa qaabilsaneed. Anyway, qishka waa nii dhiibay. Qof kastoo haddaa wax haysatid iyo haddaa haynin, qaababka aa shaqada ku raadi kartid. Adiga ma tahay qof kusoo kacaya, ku seexanaya inuu hami leeyahay oo shaqaysto? Marka sheekooyinka oo Nairobi iyo shaqooyin kala duwanna waa iga soo codsatay. Video xoogaa niiga dhigayaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maxaa kale? Video xoogaa nii sheegi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa nii sheegi doonaa waxyaalaha qaarkooda haddaa soo gadid, qiimaha sheeyaa soo gaday, sheega sida qiimaha u saari kartid.
Iyo qiimaha oo kaa galay iyo qiimuhu kugu fadhiyo iyo waxyaalahaas. Insha Allah next time waxaa afaarahaas buug inaa usoo qaadatiin waaye iyo xisaab dheer inaa gashin, insha Allah. So videogan intaas uu ka egay. Haddaa ka heshay, subscribe noo saar, like, share, comment hanaga ilaawi. Videogana like-ta ima aabadisiin, anoo soo dhaqsanaa videoyaal khataraan ii keenaya. Dhiirigelintiina waa dhiirigelinteena, hamigiina waa hamigeyga, guushiina waa guushiina. Love you guys, aadeeda mahadsantii. Waxaan iiga sii tagaya anigoo Fartuun Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah.